Musharax xildhibaan Jubbaland Cabdijabbaar Jaamac Cilmi Timaraas ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Mudane Cabdijibaar Jaamac Cilmi Timafaras oo u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay soo dhoweeyeen odayaal iyo waxgarad ka tirsan dadka ku nool magaalada Kismaayo. Haddaba dadkii soo dhoweeyey oo la hadlay warbaahinta waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ah nabadoonka beesha Warsangeli, waxaan soo dhowaynayaa xildhibaankayaga Afrax Timafaras. Abtirsi caadiga ninka sheegna magaca ninaasta dadku aad wada yaqaan baan sheegayaa. Marka soo dhowow, xildhibaan.
Xildhibaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowo dadkaagii, dalkaagii, diintaadii iyo meeshaa ku dhalataybo. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay 110 jeer. Muxuu ahay, waan hambalyaynaynaa xildhibaanka, waana soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugoo ku hadlaya magaca dhallinyarada beesha Warsangeli, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Afrax Tima Faras oo muddo badan naga maqnaa. Dee wuxuu noogu maqnaana waa ka sugaynaa, dee waana soo celin doonnaa insha Allah.
Waan ku soo dhowaynaynaa. Kii dalkiisa iyo dadkiisa waxu qabtaannu kaa rajaynaynaa. Ilaahayna waa kuu baryaynaa inuu kugu guuleeyo. Afartii hore waa ku guulaysatay, afarta dambena insha Allah waa ku guulaysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Cabdijibaar Jaamac Cilmi Timafaras oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen beeshayda. Aad baan u rajaynayaa tan iyo tagsi wacan. Waxaan ayagana u rajaynayaa khayr badan iyo nabadoon. Waxaan inka ballan qaadayaa shalay inkugu shaqaynaa, maanta inkugu shaqayn doono, 4 sano soo socota iyo 40 sano soo socotaba inaan inla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdijibaar Jaamac Cilmi Timafaras kursigan hadda uu isku soo taagay horay waxa uu hayay oo ka geeriyooday walaalkii oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.